على صراط مستقيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إنما تنذر من اتبعه بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. مرسلون. إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. وعد الرحمن وصدق المرسلون. أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم أفلا يشكرون. فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
لحظة jooji.
فالتاليات.
الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا. Maanta aan halkan isugu nimid ee ahayd inaan xusuusanno kaalinkii ama taariikhdii uu lahaa madaxweynihii geeriyooday ee Soomaaliya, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Annaga oo idinka raali gelinayna marka ugu horreysa dib u dhaca aad aragteen ee ahaa waqtigii munaasabaddu inay bilaabato ay ahayd oo aanan yeelin sababta aad garan kartaan. Waxaad soo marteen dhammaantiin dariiqyada magaalada London oo maanta aad iyo aad busy u ah ama ciriiri ah. Waxaan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، قالوا ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Iimaan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay haddii Qur-aanka iyo halkan ka soo jeediyey. Waxay la tahay maanta goobta aan ku sugannahay waa Wembley. Waxaa jooga bare ama macallin wax ka dhiga iskuulkan munaasabaddu ay ka dhacayso. Waxaa laga maarmaana goobaha shirarka lagu qabto ee magaalada London in qofka xogogaalka u ah ama ka shaqeeya fursad loo siiyo dadka inuu u sharxo haddii ay timaado in dabdaco, haddii ay timaado in shido ay timaado. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga yeero His Excellence Abuukar Cawaale si uu uga hadlo qaabka ugu habboon ee looga bixi karo.
Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan leeyahay awalan Ilaahay u naxariisto madaxweyneheenii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan kaloo idin leeyahay kusoo dhawaada, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iskuulka, waalidiinta, ardayda. Kusoo dhawaada Copeland baan idin leeyahay. Iskuulka Copeland waxaa dhigata 370 carruur oo Soomaaliyeed. Shirar badan oo runtii bulshada arrimaheeda lagu falanqeeyaa jira oo aan ka qayb qaatay, waan abaabulay, laakiin kan wuxuu noqon doonaa ma malayna runtii igu tiiraanyada badnaa. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leeyahay mar kale. Bylaw waa in la fahmaa health and safety-ga. Marka insha Allah ma expect garaynayno wax fire drill la yidhaahdo. Marka haddaad maqashaan kelis iska daba dhacaya, Ilaahay naguma keeno dabna, Ilaahay naguma keeno. Fire exit waa labadaas door. Assembly point meel la yidhahdaa jirta, halkaas la isugu yimaado. Toilets waad aragteen. Insha Allah salaada masaajid baanu leenahay, aan hadhow idin facilitate garan doonaa, especially dumarka. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah si qurux badan oo qiimo badan inay noogu dhamaato. Markana waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo geeriyooday 22-kii bishan maanta dhamaadka ah, lana aasay 25-kii isla bishan. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan in yar idinkaga sheego halgankii uu u soo maray ama guulaystay ee uu u soo galay hannaan xasiloon ama dowladnimo oo Soomaaliya yeelato. Sidaas darteed waxaan hadalkayga ku bilaabayaa inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War la helaa, tala la helaayo, weligaa dhinaca keli ah waxa ka fiirin, weligaa dheg keli ah waxa ku maqlin, weligaa il keli ah waxa ku arkin. Isku day inaad ka faa'iidaysato taariikhda dhabtaa si aad u cabirto ra'yigaaga. Runtu iyo beenta haddii ay isdhinac socdaan, marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu daalaa laguna xiiqaa oo runta ayaa ka daba timaada. Soomaalida ayaa ku maahmaahda: "Malo dembiga, dembina cadaab leh." Waxaan aniga oo magacaygu yahay Cabdicasiis Deeqa Xildhibaan jeclaan lahaa halkan inaan idinkaga soo jeediyo taariikhda Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa uu ku dhashay halka loo yaqaano Birta Dheer oo u dhow magaalada Garowe, gobolka Nugaal ee dalka Soomaaliya, sanadku markuu ahaa 1934-tii. Wuxuuna dhexdiina inaad ka sheekaysanaysaan ayaad u malaynaysaan, raallina ahaada. Waxa uu ku biiray ciidamadii Soomaaliya. Waxa uu ku biiray ciidamadii Soomaaliya dabeecadii sanadkii 50-aadkii. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhinaca waxbarashada loogu qaaday dalka Talyaaniga 1954-tii, wuxuuna ka mid ahaa 13 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo isagu 14 ku ahaa waxbarashada loogu qaaday. Guuto Abuukar Xasan Weli, Abuukar Sulaley, Gaashaanle Sare Ibraahim Roble Warfaa Doonyaale, Sareeye Guuto Maxamed Faarax Caydiid, Sareeye Guuto Maxamed Cali Sharmaan, Gaashaanle Sare Nuur Ciidi Trimbi, Sareeye Guuto Nuur Cadow Cali iyo Gaashaanle Sare Abuukar Gacal Muude. Fiili decreto number 262 Muqdisho, 14-kii bishii Janaayo sanadkii 1956-dii ee ku saabsanay dallacaadda darajada ciidamada ee xidigle. Dhinaca kale, fiiri dikreta number 8 soo baxday sanadkii 1958-dii oo Governo Sodere, xilligaas oo loo dalacsiiyey darajada dhame ama taniinta ama xidigle, saddex xidigle, isaga iyo Maxamed Cali Samatar, saraakiishii aan horey magacyadooda usoo sheegay, islamarkaana ay ku wada siixan yihiin ra-iisul wasaarihii dowladii daaqiliga ahayd ee Soomaaliya, Ilaahay u naxariistay, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, iyo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddaas, Xaaji Muuse Bokor, islamarkaana aad ku arki kartaan saxiixa maamulihii maxmiyadda ee dalka Talyaaniga ee lagu magacaabi jiray Ancelotti, xilligaas oo ay Soomaaliya ku jirtay nidaamka maxmiyadda ee hoos iman jiray dalka Talyaaniga ee United Nations Trusteeship of Italy. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo intii uu siyaasadda kusoo jiray ahaa khabiir dhinaca ciidamada ah, waxaana tababaro kala duwan loogu qaaday dalalka caalamka, sida 1954-tii ilaa 56-dii waxaa loo diray dalka Talyaaniga. 1957-dii waxaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. 1960-kii ayuu waxbarasho dhinaca militariga ah u tagay dalkaas, dadka u sheegay inay diin wadaan, kula dagaalamay goboladaas, markaana ay guushii ku raacday ciidamadii uu hogaaminayay madaxweynaha geeriyooday ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Sanadkii 1995-tii waxa uu magaalada Muqdisho kaga qaybgalay shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay Guriga Nabadda ee magaalada Muqdisho, shirkaas oo socday muddo gaaban, haddana lagu kala booday, taas oo kama dambaystii taageerayaashii Maxamed Faarax Caydiid ama Maxamed Faarax Caydiid uu yidhi uu ku sheegtay inuu ahaa in loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sanadkii 1996-dii waxa uu ka mid noqday guddoomiyaashii kaltanka ee Golihii Badbaadada Qaranka ee lagu dhisay magaalada Sodere ee dalka Etoobiya. 97-dii waxaa mar kale uu ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Cairo ee dalka Masar, isaga iyo sarreeyagaas Aadan Cabdullaahi Nuur, isna Gebyow, Ilaahay ha u naxariista, ay isaga baxeen dhammaadkiisii kun in yar warqadaha iga bedelaalaha laga ahadaya. Inay doonayaan inay take regime of Taliban ka dhisaan Soomaaliya, qoladii haweenka maxay ahayd madaxa ka togan jirtay ee Afghanistan joogta oo kale. Khatartii uu sheegaya maantaa la hayaa, waad aragteen waxaa ka soconaya Soomaaliya. Doorasho waxaan rabaa inaan hadalka soo ururiyo. Xantu waa badan tahay markaan idin leeyahay. Wax yar kadib markii loo doortay inuu noqdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay dalka Kenya, Cabdulaahi wuxuu in yar kadib u dhoofay magaalada Addis Ababa, halkaas oo xarun u ah ururada ama dalalka Afrika xaruntooda ay ku taalla. Ama xilliguu ahaa sidaas ma aha ama ammaanaan u jeedinayo geeridiisii xisaabtay sidii ay aas qaran ugu samayn lahaayeen madaxweynahaas geeriyooday iyo dadka Soomaalida maanta halkan goobjooga ka ah si ay noola qaybsadaan tacsiyada loo sameynayo hogaamiyahaas ku weyn qulubta dadka Soomaaliyeed ee Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama.